Shirka Soomaaliya ee beesha caalamka u dhexeeya ee maanta ka furmay Muqdisho ayaa looga hadlay ammaanka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ugu baaqday inay heshiis ka gaaraan arrimaha muranka uu ka taagan yahay. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyo iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Shirka uu furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana sidoo kale aaladda Zoomka oo qayb galay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ee ku sugan gobolada dalka ee maamulaan. Shirkan oo hal maalin soconaya ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee uu muran ka taagan yahay, dhanka amniga, sii wadida dib u habeenta garsoorka, ganacsiga, dhaqaalaha, horumarka xagga deyn cafinta laga gaaray iyo kasoo kabashada duufaanta ku dhufatay meelo ka mid ah dalka. Shirka ayaa intiisa badan waxaa xoogga lagu saarayaa ka hadlidda arrimaha doorashooyinka, maadaama xilligan lagu jiro waqti kala guur ah, islamarkaana muran ay ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka oo ay magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay diidan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo musharaxiinta madaxweynaha. Shirka ayaa waxaa khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada oo aalada Zoomka internetka uga qayb galay, xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowga Afrika Danjire Francisco Madeira. Shirkan kii ka horreeyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, halka labadii kasii horreysay lagu kala qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska iyo magaalada Brussels ee dalka Beljamka, iyadoo markaasi shirkaas looga hadlayay arrimaha quseeya Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo hadal ka jeediya shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Waxa uu sheegay Ambasador James Swan inay muhiim tahay in saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka oo xilligan muranka uu ka taagan yahay. Wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya waxa uu carabka ku adkeeyey in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay oo cid walba qayb ka tahay, waxaanu usii jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed inay shir isugu yimaadaan oo lagu xaliyo arrimaha jira. Ambasador James Swan ayaa adkeeyey hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ahaa inay shir isugu imaanayaan Muqdisho madaxda dowladda iyo dowlad goboleedada. Hadalka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli weli uu muran ka taagan yahay guddiyada doorashooyinka ee magacaawday dowladda Soomaaliya, kadib markii ay kasoo horjeesteen midooda musharaxiinta iyo inta badan xubnaha mucaaradka dowladda hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in gobolka Gedo ay ka soo saarto ciidamada ka jooga. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu shir deg deg ah isugu yeeri doono madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu hordhigay qaabka ay Jubbaland doorasho ugu qaban karto magaalada Garbaharey, maadaama aysan gacanta ugu jirin Jubbaland amniga iyo maamulka. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay haysato jabhadda, balse aysan gacanta ugu jirin ciidan dowladeed, sidaa darteedana aysan garan karin qaab ay doorasho ugu qabtaan magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey oo muddo ku siman 10 bilood aysan ka wareynin cidda maamusho iyo amnigeeda gacanta ku hayso. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo guud ahaanba gobolka Gedo, waa haddii ay dowladda Soomaaliya doonayso in Jubbaland ay ka qayb gasho doorashada dalka ka qabsoomi doonta dhowaan. Waxa uu sheegay in dhowr jeer hore ay hordhigeen dowladda federaalka Soomaaliya ayna ka codsadeen in maamulka gobolka Gedo iyo amniga guud gacanta looga soo celiyo maamulka Jubbaland si doorashada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal qaybta ka imaanaysa maamulka Jubbaland ee loo asteeyey laba magaalo, Kismaayo iyo Garbaharey, ee Jubbaland ugu qabato magaalo madaxda gobolka Gedo, balse haatan Jubbaland aysan u diyaarsanayn in doorashadaasi ay ku qabato Garbaharey. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya uu ku adkeeyey in ciidamadeeda jooga gobolka Gedo si deg deg ay ugu soo saarto Maadaama loo asteeyey heshiiskii doorashadii 17-kii Sebtembar la galayna qayb ka ahayd in ciidamada dowladda Soomaaliya laga soo saaro Garbahaar iyo guud ahaanba gobolkaasi Gedo si Jubbaland doorashada ay u qabato. Axmed Madoobe waxa waa Saciid Deni waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya dib u fiiriso ciidamadeeda jooga gobolka Gedo, maadaama heshiisku muhiim uu yahay, islamarkaantaasina Jubbaland ay muqadas tahay in doorashadeedu ay ku qabato laba magaalo.
Finally, as we all know, Gedo region is a part of Jubaland State. Therefore, Jubaland has the full legal authority to manage the election that will take place in Garbaharey district without any political and military intrusion, as in the case in all other federal member state election locations. Indeed, this concerns pose significant barrier to holding fair and free election. And I would like to put forward the following recommendations as a way forward. In order to hold timely election, it's imperative that we, federal member states and federal government Somali leaders, meet as soon as possible to address these mentioning concerns and speed up the electoral process.
Muddo ku siman sanad waxaa gacanta ku haya gobolka Gedo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal la galay ciidamo uu watay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo dowladda Soomaaliya horay u xirtay islamarkaantaasina ka baxsaday xabsiga. Xiriirka dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa aad u xumaa tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo dowladda Soomaaliya si ku meel gaara u aqoonsatay. Si kastaba ahaatee, doorashada Soomaaliya ayaa waxaa haatan wajahaya khilaafaad xooggan oo ka imaanaya dhanka maamulka Jubbaland iyo Puntland, lana xiriira ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka dalka.
Maamulka Puntland ayaa digniin u dirtay ganacsatada diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka taagnaa sicir barar xoogan ka oo sababay in banaanbaxyo waaweyn ay dhigaan dadka maamulkaasi. Maamulka degmooyinka Puntland waxa ay ku dadaalayaan sidii arrintaa wax looga qaban lahaa, iyadoo madaxtooyada Puntland amartay in $1 iyo wixii ka yar aan lagu diri karin lacagta. Maamulka gobolka Nugaal oo ka hadlay sicir bararka iyo weliba banaanbaxyada ay dhigayaan dadka ayaa sheegay inay muhiim tahay in qaadashada ama isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasim Macalin Cabdi ayaa sheegay in ganacsatada loo baahan yahay inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, sidoo kalena dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Nugaal ay canshuurta ku qaadaan shilin Soomaali. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in tallaabo laga qaadi doono ciddii ka hor timaada amarka maamulka islamarkaana diida isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Arrinkaa waxaan rabnaa in la fuliyo oo ay degmooyinku dhammaantood, degmooyinka Nugaaleed ay dhammaantood ku qaadaan lacagaha Soomaaliga ah ay ku qaadaan cashuurta, dadkuna iyaguna ay qaataan, dadweynuhuna ay qaataan lacagta, ganacsatada dhammaanteed kala duwan inay lacagta dalka qaataan ayaa la rabaa. Ciddii fulin weyda amarkaa ama lacagtaa qaadan weyda, waxaa dowladdu ka qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah lacagtu waa lacagtii dalka, lacag kale ma lihin. Ganacsiga iyo isku socodka dhammaantoodna lacagtaasaa lagu maamulaa. Waxaan dadweynaha marka leenahay inay socodsiiyaan lacagta bakhaarleyda, dadka xoolaha gata ama geeleyda ha noqoto ama ariga ha noqoto, qudaarleyda, dukaamada waaweyn, ganacsatada yaryar iyo kuwa dhaxaba, dhammaantood waxaa la rabaa inay cashuurta qaataan. Ciddii amarkaa ka hor timaada, sida maalmahanba socotay, gaadiidka laftigiisa, maxaa la dhahaa, gaadiidka dadweynaha dhammaantood inay qaataan baan rabnaa lacagta Soomaaliga ah oo socodsiiyaan. Ciddii ka hor timaada oo socodsiin weyda oo lacagtaas diidda, waxaan u diraynaa hay'adaha amniga, booliiska ayaa shaqo ka qabanaya, sharcigana la waafajinaya. Waxaan kaloo u diraynaa dad darcada oo ku jira magaalada dhexdooda oo noo soo sheega oo meeshaan waxba kala qarsoomi maayaan. Marka ciddii lagu helana tallaaba.
Bulshada ku nool degmooyinka iyo deegaanada maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayeen walaaca ay ka qabaan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo si weyn looga dareemay deegaanada Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana akhbaaraadka dibadda. Booliiska Indunuusiya ayaa dilay dad looga shakisan yahay inay ahaayeen taageerayaasha hogaamiye diimeedka mayalka adag. Lix qof oo looga shakisan yahay inay ahaayeen taageerayaasha hogaamiyaha ee muslimiinta ee Indunuusiya Mohamed Risaaq Shihaab ayaa lagu dilay isku dhac ay la galeen booliiska maanta oo Isniina. Taliyaha booliiska Jakarta Imraan ayaana sidaasi saxaafadda u xaqiijiyey. Dhacdadan ayaa ka dhacday waddo weyn oo dhanka bari ka xigta magaalada Jakarta ee dalkaasi Indunuusiya markii gaari boliisa la weeraray xilli uu daba socday gaari la rumaysan yahay inay saarnaayeen dad daabacsan aqoon-yahanka, ayuu yiri Faadil. Booliiska ayaana baarayaasha aqoon-yahankan ku muranka ee badan dhaliyey ee ku saabsan ku xadgudubka brotokoolka caafimaad intii lagu guda jiray aafada dib shirar weyne oo lagu xusayey kusoo laabashadiisa Indunuusiya bishii Nofembar kadib markii uu u cararay Sacuudi Carabiya 2017-kii. Risaaq oo madax ka ah koox mayal adag oo loo yaqaano Jabahadda Difaacayaasha Islaamka ayaa galay ee masaafurin iskiisa ah kadib markii lagu soo oogay sharciyada qaawan ee dalkaasi, iyadoona lagu eedeeyey inuu isweydaarsaday fariimo qoraal ah oo cad oo ay ku jiraan sawiro qaawan oo haweeney aan xaaskiisa ahayn. Hogaamiyahan oo hogaamiyey ololaha ka dhanka ah dadka laga tirada badan yahay islamarkaana isku soo baxyo taageerayaashiisa si ay ugu soo oogaan dacwado ka dhan ah ee aflagaadada ka dhanka ah guddoomiyihii hore ee magaalada Jakarta oo ah nin Kirishtaan ah ayaa sheegay in fariimahaasi ay ahaayeen kuwa been abuur ah, eedeymahana aan ahayn wax jira ee lana joojiyay 2018-kii. Risaaq iyo sidoo kale wiil uu sodog u yahay iyo tiro kale ayaana lagu waday in ay su-aalo weydiiyaan booliiska maanta oo Isniin ah, kuwa oo loo xirayay jebinta shuruudda COVID-19 ee dalka Indunuusiya, waxaana laga soo sheegay in ka badan nus milyuun kiis oo ah coronavirus iyo ku dhowaad 18,000 oo dhimasho ah, waxayna soo warisay in ka badan 6,000 oo kiisas cudurka Axaddii shalay.